Muuse Muudey Cabdulle Raamole oo dadka badi u garan og yihiin Taliya Landheere iyo ciidamo isaga ka amar qaato ayaa ka taliyo deegaanka dalxiiseedka Baydhaxan oo 17 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Dhalinyarada dalxiiska u taga deegaanka ayaa xiiseeyay in ay sawiro la galaan Taliya Raamole, sida warbixintan uu RTN uga diyaariyey wariyaha RTN Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Laandheero bannaanka ku dhacay maadaama aan naqday oo bannaankaan kusoo dhacay cilada ummaddan aan kusoo dhaweynayo, saas darteeda nabadii nolol ah muxuu ahaa waa ii quuri weyse macnihi.
Muddo bil ah oo uu xirnaa isbeddel jismi ayaa ku dhacay Muuse Muudi Cabdulle Raamoole oo caan ku ah Taliya Laandheere. Muuqaal ka duwan kii hore ayuu yeeshay kadib markii uu iska jaray timo dhaadheer oo dadka baqdin gelin jiray. Waxa uu sheegtaa inuu yahay gudoomiyaha aagga deegaan dalxiiseedka Baydhaxan oo 17 kilomitir qiyaas ahaan dhanka koonfur kaga beegan magaalada caasimadda ee Muqdisho. 7dii Abriil ayaa la xiray, waxaase dib uu helay xorriyaddiisa 7dii bishii Mey. Waxa uu mahadcelinayaa dadkii ka qayb qaatay sii deyntiisa iyo taageerayaal badan oo uu ii sheegay in bartiisa Facebook uu ku leeyahay.
Shacabka waa shacabkeygii, waa kuwa i taageeraya oo i soo daayey oo mar walba garabkeyga taagan. Waxaana hambalyo halkaan oga diraya oo qaasa shacabka aniga muxuu ahaay oo labada dhinac iga taagan mar walba.
Waa aabe afar carruur ah leh, waxay u kala joogaan magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamo uu hogaamiyo ayaa shaada sare ka ilaaliya deegaankan, wax talisa kama tirsana. Dadka halkan usoo dalxiis tagay qaarkood ayaa wax u gartaa.
Amniga guud ee deegaankaana aniga uu hoos yimaadaa. Ciidanka meeshaan joogo deegaankaan joogana waa ciidan aniga aan aqaano hal oo kow iyo laba aan dhihi karo oo urur gaaraya. Waa ciidan Maxamuud deegaan, waa shaqo kuma laha dowladda, xataa shaqo kuma laha ciidanka.
Sanad ka hor dadku waxay u dalxiis tegi jireen xeebta Jasiira, balse 2019kii ayuu ii sheegay in uu u jeexay dhabooyin la maro, dadkuna uu yeeray inuu u dalxiis tagaan. Maantan waxay ka mid tahay meelaha dhalintu ay aad u xiiseyso in ay ku dalxiisaan.
Sanadkii hadda la soo dhaafayo oo 2019kii aan muxuu ahaa dalxiiskan dib u soo nooleeyey. Waxaana ugu talagalay dalxiiskan aan u furay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay muxuu ahay gobollada ay ka joogto inay halkan usoo dalxiis tagaan, ay ku raaxaystaan, ay tahay halkan ciiddoodii hooyo aanan loo kala sinnin, ee dadka dhanna ciiddan ay u wada siman yihiin, oo qof walba oo sidoo doono ugu raaxaysan karo oo ugu baashaali karo oo u mari karo, qofkuu rabo oo ula hadli karo, qof oo cunsuriyad gaara oo lagu sameynayo halkan deegaankan aad arkayso wareegsan gudihiisa horta ma jirto.
Amniga deegaankan ka jira ayaa suuro geliyey in dhalinyarada degmooyin fogfog ay ugu yimaadaan deegaankan. Waxaase jira in dhalinyarada halkan yimaada ay aad u daneeyaan in ay sawiro la galaan. Maxay tahay sababta?
Awal iyo hadda kaafi kala dheeri ahayd. Awal adigu qofkii soo ahayd markaas tin dheerdheeroo lahay, qofka hadduu ka horma waaba ka cabsaysa, baad waxaas dhahay ninkaan camal wax kale laga aaminaa, laakiin ninka waa nin aad iska fiican. Meesha xoogaa hadda amni asi iyo qolo wataa meesha joogaan hadda saa ogahay oo amniga meesha sugan.
Wallahi waxaa jira meelo badan oo lagu dalxiis tago. Meeshaan Abaadhaxan waxa ku xusho waxaa u imaadaa nin la yidhahda Laandheere, Laandheere Muuse. Marka banaanka ku arkaya horta oo raamoola ah waxaa ka cabsanaya cabsi cabsi oo kan hadda ku arkaya muu ku dilaa isdhahay, laakiin markaa inta imaaday nin happy oo kula sheekaysaa oo dad jecel oo waxaa waaye dadka la dhaqmi karo.
Waxaan ka aaminsanaa nin horta markii wejigiisa aa aragto oo ka duwan yahay dadka kale, kadib markii timihiisa raamraamo iyo waxaas uu sameeyey waa laga cabsan jiray. Hadda laakiin farqi weyn aa u dhexeeyo markii weji ka weji aa isu arkaysiin iyo markii baraha bulshada aa ku arkaysid.
Laandheerla markii aan ka arkeen magaalka oo social media markaa ka arkeen, dadka waxay noogu dhahayeen nin oo baalo dadka dilay waxaas ay nooga aaminsanaayeen. Marka hadda la imaan nin caadi oo bashaasha oo hadda arkabo nin aad u qurxoon oo ahaaba. Marka social media ka arkayana waxaa is dhahay ninkan wallahi bilaahi caadi oo dadka kala qala.
Wallaahi habigeygaaba muxuu ahay, qof walba habigiisa waa la qaybsadaa aniga. Qofkii farxad ila soo doonta farxadda waa la qaybsadaa aniga.
Waxa uu aad u isticmaalaa baraha bulshada oo marar badan Facebookiisa uu kula hadlo kumanaan ugu xiran. Waxa uu caan ku yahay wadoodaha shanta Soomaali. Hadda kama tirsan wax talisa.
Balse sida uu ii sheegay, waxa uu ka tirsanaa jiray guutadii 15aad ee ciidamada xoogga dalka dowladdii Alla u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.